Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socda. Ugu horreyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinka. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulannay, wax wanaagsan waa lasoo soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iga ku aadan. Meel kasto waqti dheer oo naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay ku soo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeeni ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in lagu gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynin waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinta bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan u taagannahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.